Salaamu calaykum saaxiibayaal, sida aynu la soconnayba dowladda Siiriya ayaa nusqarni kadib saaka ka baxday gacanta qoyska Asad. Haddaba Siiriyaanka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee ku nool Somaliland ayaa si weyn ugu dabaaldegay guushii ay saaka ay gaadheen dalkooda, iyagoo kuwan iga dambeeya iyo dareenkooda aad ka aragtaan farxadda ku ladhan iyo kayrada. Aniga laftigayga ayaa hadalkii haleelila. Waa arrin lagu farxo marka 50 sannadood qof ku jiray gumaysi iyo nolol silic ah uu ka baxo noloshii, waxa uu dareemayo waad arki kartaa. Jaaliyadda Somaliland ee ka tirsan dalka Siiriya ee Hargeysa ku nool ayaa sidani u dabaaldegay. Balila daawada sida iyo dabaaldega ka socda Hargeysa ee ay jaaliyaddaasi ay ku dabaaldegayso. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe saar. Maanta saaka oo axad ahayd waa cusub ayaa u beriyey dalka Syria, waxaanay ka baxeen gacanta gumaysi iyo dal cadaadis iyo burbur fara badan iyo barakac uu ka soo gaadhay qoyska Asad oo muddo nus qarni ka badan halkaasi ku hor taagnaa.